Nin baa uga maxalinaya, maba rabinba totally-bo, diyaarna uma ahaynbo. Nin kalaa aniga igu dhex jiray. Isla same timeka ayada lee dhahooso, ayada lee dhahooso. Markaa shalay kuu dul qaadanaya. Marka erayadan waxay u isticmaalayso jambalay tuuroosaa. Soomaalidaana aragtay khayr Jabaan, Allah, saan dhan may ugu soo dul qaadatay, wuu ka kibre Faarax, wallaahi weji ma lahan. Abaalmar uma jeedaan xataa maskiinka siduu noqday jiradiisa. Qaar baa kansarka hay arkeen asaga iyada sawirkeeda la wiifaayaan Mareexaan in adeertay. Alla, maxay gun yihiin reerka. Video baa arkay ee leedahay Daahir Calasow, annagaa isku eh Daarood, Dhulbahantay, Mareexaan wax kaa gala ma laha. Daaroodka iyo aabbahaaba isla was ayay ciidu dhasha munaafaqada. Naayaa, qof bini aadana oo muslina oo Soomaaliya waa ninka. Haddaa rabto Daaroodnimo inaad luuqinta ku gashato, naayaa, lagugu daawadana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagugu daawanay. Nacalata kugu dhacday laba jibaarane carabka kaa soo dhacnaayaa aad ku bahdilaysa wiilka. Xataa dadka u hadli lahaa waxay ku handaday ka war, annagaa isku ee Daarood, Dhulbahantay, Mareexaan xaa kaa dhex galay? Goormee cadaaladdu saas noqotay? Ilaahay subxaana wa tacaala goormuu yidhi indhaha laga xirto dadka isku qabiilka bisa isku hiili karo? Qofka maskiinkaa la dhibaataynayo miyuusan xaq u lahayn qofka Soomaaliga? Hadduu Daarood ku leeyahay oo dadnimo shaqaynayso oo qabiil shaqaynayo, waay naayaa 10 sano darbijiif ah uga dhigtay? Waay Daaroodnimadu u shaqayn weysay? Waay in adeernimada xataa u xasuusan weysa? Waa dhiiggaagi, waa nin Daarood kule ahoo dhiiggaagii. Waay aa intaas naa ninka ilmahaaga ku xirin weysa? Maa Daaroodnimo ku xirin leed? Waxay diideen dadkaas ka war caawinaayo oo waxa siinaayo oo garab istaagaasay tiri Mareexaan iyo Dhulbahanta wax kaa gala ma lahan. Shut the fuck up, ya bitch. Bilaa naxariis baa tahan ayaa saacaas la joogo. Qof kasta oo Soomaaliya, Cabdikariin waa walaalkiin, waa aabihiin, waa ina adeerkiin, waa wiilkiini. Qofka ugu yar hadduu $10 awoodo ama $100, qasama bilaahi qabiil ha u fiirinina. Noloshiisa adduunka wallaahi wax uu kusii leeyahay waa inay yartaha laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa cuqubadaasna inayna saamayso. Diiq laba diiqoo isdagaashay oo loo kala naxariisan waayaa adduun lagu halaagay. Ma fahmosiin in qof daalima lagu fiirsado, qof maskiina munaafiq lagu fiirsado, ay weliba qabiil ahaan hoosta intay uga sii gasho? Daahir Calasow ugu jawaabays doofaar xun oo Hawiifuta madoobaa ka taha. Waryaa, annagaa isle eh mataqaanaa Daarood Dhulbahante. Naayaa, maanta anoo naag Hawiyaha, Cabdikariin walaashiisa oo xudunta hooyadiis kala soo baxay, Ilaahay masiibaha kugu riday ka sheekey. Walaalayaal Soomaaliyay, naftu meelay gaaraysa lama ogo. Cabdikariin gacanta lagu qabto. Dadkiina Ilahay wax siiye, dadkiina Ilahay wax siiye. Koley dadka Maraykan jooga iyo Canado aad baa nooga dhaqaale fiicantihiin. Ilma adeer yaalow, Cabdikariin qabiil ma laha. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil intaasoo 10 sano la abuse-ayay, bannaan jiifay. Waa wiil wiilkan hadda soo badbaadiyay. Aniga barnaamijyadiisa ma jeclaan, wiilaa isku xidhanha, waa Hawiye. Xoogaa gabara isku dhaceena arka dhowr mar soo caacaynayo, laakiin wuxa uu dembiga looga dhaqi lahay oo jannada ku geli lahay uu sameeyey wiilkaas. Super wiilka ugu qoran yahay wuxuu sameeyey wixii dembi uu galay, wixii looga dhaqi lahaa uu sameeyey, because ninkan la-aantiisa lama arki lahayn. Waa in taalo loo dhisaa, super taalo. Super oo adna jooji gabadha aad kala tagteen, maxkamad kastay kugu furto gabadhaas mar dambe ha ka hadlin walaal, iska dhaaf. Laakiin maanta waxaa sameysay wixii ugu fiicnaa uu qof bini aadan sameyn lahaa adigoo nin Hawiyaa. Wallaahi waana kuugu hambaliyeynaynaa. Saasna kuuma fiiri karta habartaan kaalaxadaa oo urayso oo saaqidada oo 15 cunug sino kusoo dhashay iyo gogol dhaaf. Soomaaliya, Ilaahay intaa ka baqdiin. Mar la kaftamo iyo mar qabiil laysku riixo iyo mar ay serious tahaa jirto. Waxaan adduunkan Soomaaliya lagu halaagi karaa. Soomaaliya anaga dhan baa nagula hadaagi karaa. Puntland kan jooga iyo kan Muqdisho jooga iyo kan Garawe jooga iyo kan Somaliland joogo, wallaahi bilaahi tallahi cuqubada Cabdikariin inay saameysaa laga, because just we know. Hadda waa ognahay, awel ma ogeyn, cidna ma saameynayn. Right now waa ognahay. Habartan qiiradeeda kala hadalkeeda maa fiirsiin? Qiiradeeda inta aragtiin ale istiraamkii maamaha. Hooyo waay, hooyo adag, hooyo adag. Intee hooyo adag ka tahay? Hooyo xaasida oo xayawaanada oo narcissist-iya oo bilaa naxariisa oo bilaa bini aadan oo diin haysan oo dadnimo haysan oo xataa Soomaali meel kasoo gelin weeyaan. Cabdikariin maanta wani qof nii baahan oo Soomaali ma jiro. Daahir Cali Soo midda keliya ku fiican yahay mataqaani, wax kasta ha sameeyo, Daarood ha riiriixo, Majarteen ha riixo, fuusta Abgaal ha ku riixo, wax walba ha sameeyo, laakiin serious markay qofka gaarto dadka wuu caawiya. Serious markay gaarto dadka wuu u caa dad asi jeebkiisa wax kuma jiro, laakiin public uu keena. Yaa arki lahaa hadda Daahir Cali Soo la-aantiis? Lama arki lahayn odagaa, soo mogid? Cid arki lahayd ma laha. Laakiin qolka Daahir Cali Soo markii la geeyo, uu Daahir duqdi wacay, Duqdi meesha ku ceebowda, qof oo 65 jira oo dhahayso waa ku maxlalina ka sheekay, meel la soo fadhiisatay. Bal xataa maanta ma iska aamusto? Maxaa la xel sheegay? Waxaan waaba ku dhaceene 30 sano ka hor ay samayseen. Mee dhahda ninkaan saas iyo saas waa isdagaal, ninkaan waxyaabo badan oo igu sameeyey, anigana sidii aan ku xiray, hadda maxaan sameynaa? Ma iska dhahdo ama ninkaan hadda ma ribi badayda inuu soo galo. Maxlalka fiiri, markuu Ilaahay ku fadeexeenayo, uu Rabbiga casaawa jalla fadeexada kula soo doonto, waa saas. Yaa ogay hadda inay maxlalinaysa waxaasoo dhan iidaad sheegta. 15 cunug aan ku dhalay maxlalay taaganta. 15 cunug hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Ilmaheeday fadeexaynaysaa, nafteedii fadeexaynaysaa, dadnimadeeday fadeexaynaysaa. Dhibaato waxay isku malaysaa iyada inay isdifaacayso, laakiin dhiiqa isgeliyoosaa iyo been iyo waxay isgeliyoosaa cadaab iyo mataqaanaa sina iyo quri ka sheekay. Ilaahay wuxuu noo siiyey codka aan ku hadleyno inaan uga hadalno cadaaladda iyo xaqiiqda iyo qof kastoo Soomaali oo dhiban. Cabdikariin qabiil maaha. Dhulbahantow kaca, kaca, kaca. Horta Dhulbahanta number one waa inaa kacdiin. Wiilkaas meesha u jooga laba qof oo Dhulbahanta xataa ma laga waayo, walaalayaal, oo social media usoo galo. Waay da meesha Dhulbahanta ma ku yaryahay, walaalayaal? Wiilkan Hawiyaba inta argay u kacee. Soo Dhulbahanta dad dhiig badan buuba ahaaye. Soo Dhulbahanta waa dadka Soomaali ugu qabiil qabiilistan oo dhiig badan. Maxaa ku dhacay, walaal? Maxaa ku dhacay, walaal? Qof nool miyaa laga safraa, walaal? Soomaali haddaa u dhexgali laheedeen, mar hore ayuu wiilka noloshaas ka bixin lahaa. Yaa Soomaaliye, naag Yurub joogto, mid ilmaa laiga qaata dhees, mid marraqeynes, mid mataqaan fiyo, mid jaad cunto, waa caawiseen. Qofka exactly mudan waa Cabdikariin. Qofka mudan in la caawiyo oon weliba loo kala harin, Hawiye iyo Daaroodba, qof kasta wuxuu awoodo uu ku garab istaago, waa Cabdikariin. Duqdan waa jibise, dhabarkay ka jibise, waa geeri, waa meyd suge. Allahu akbaray. Wallaahi naagaha qaar waa masiibo. Ilaahay oo naagkan oo jibin marka la dhahay run waa, walaal. Qof dhan oo u jabay maanta cod niima keeno, uu ku bahdilooyo, uu ku caayinayo. Naa fiiri social media waxaa arteena ka socdo. Siilkaa farta nagala geliye, futadeenaa la kala tilmaamay, sharmuutooyinaa nagula sheegay, wacalaa nagula sheegay, hortiina nagula qabay, aa wax walba nagula sheegay, indhihiina wax walba ku arkayseen. Duqdan maxay isku difaacay maante? Maxay isku difaacay, abaay? Ilaaha niigu dhaariya, gabdhow, wiilasha horta Soomaalidu wayba qaracansan yihiinba. Wiil Soomaali hal wiil oo garab istaag ma jiro, mana garab istaagi karo. Gabdhihii afar qofaa daba socoto. Maanta maxaa ku difaacdaa duqdan? Maxaa ku taageertaa? Strong mom ku dhahdaa? Reasonka ma noo sheegi kartaa? Bini aadanimo nuucee? Islaamka intay kasoo gashaa? Soomaali intay kasoo gashaa? Bini aadam intay kasoo gashaa? Reasonka maanta duqdaas aa ku taageeraysa oo sawirkeeda ula wiifaysa ma ii sheegi kartaa? Mase adiga ayada camala? Aniga hal midaa ku fikiray: afarta qof oo sawirkeeda wadato, wallahi waa ayada camal. Waa dad narcissist ah, waa dad qabiilistayaala, waa dad xun, waa dad bilaa naxariisa. Wayna nii fiican tahay maanta inaa aragtiin. Qof kasta oo duqdaas waxay sameys ku taageeray, ogow waa qof ama qalbiyan uu dilan oo niman soo dhibaateeyaan oo laakiin dhaawac gaaray inside-ka oo mataqaanaa dadka lagu soo dhexdaa, ama qof oo mataqaanaa waalan. Marka waa inaad ka fogaatiin qof kasta oo maanta duqda sawirkeeda la wareegaya. Wallaahi oo bilah, hadduu aabbaha dhala ka fogow, waa qof jiran, because hadduu qofka dareen lahayn, uu qofka intuu fiiriyo, uu dhageysto, uusan fahmayn qofka la dulminayo, dee qofka ma fiyoobo. Hadhow adigu marka adigu naftirkaaga beerta gelaysid. Ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee. Ya ani beni ma sheegay. I'm serious, emotional ahay aniga. Runta markaan ii sheego, I'm emotional, fahmaysa? Aniga maanta waxa keliya awooda Cabdikariim waxay tahay hadda waa kaas intaasoo bilyan. Waxaa laga yaabaa dadka i daawanaya 90% inaadan fahansaneynina, inaadan fideoyaasha qaar arkina. Cunugteeda sixirka markay ku sheegaysa maada arkina, hooyadeed markay dhehaysa maada arkina, walaasheed markay dhehaysa maada anaanay tusay, waxyaabaha hadalkeeda isdhaadhaafa anaanay tusay. Waxaa laga yaabaa 90% dad badan inay maanta ogaadeen waxa ay tahay. That's why waxaa lagu dhahayaa mar walba xaqa ka hadal. Qofka bini aadanka eh adiga cuqubo ha ka gelin, cuqubo ha ka gelin. Marka lagu dhahayo, haddaa inta aragto qof la dhibaatayna aad ka hadli weyso, duyuus baa tahay, alnaar baa tahay. De nin hortayna ku dhimanayo, kansar haysto, wallaahi bilaahi tallaahi, oo xanuun haysto, ee leeda ha u dhinto, hadda ha dhinto, oy ilmo usoo dhashay oo 10, 15 cunug. Fiiri, hal cunug xataa hadday usoo dhashay, waxaan dhihi lahayn naagtaan hal cunug u dhashay, ninkaan mar horu qalbigeeda ka go'ay. Intaas siilkeeda u kala dhigaysa habeen walba asoo gus la dhacay. Waa mayiikoolay, waa baastarad sharmuutaa oo gus bis taqaana. Duqda diinteeda waa gus. 15 cunug see u gashay? Waa daniista dadka narcissistiga waa inay odagaas geliyo ay wax ka dhashay bisay rabtay. Ilmahana lacagay u dhalaysa maha, ilma jecel uma dhalay.
Qof yowmaa 15 cunug isku xijinaa? Yaa waa qofka waal horta 15 cunug isku xijinaa? Naagahan Yurub iyo meelaha jooga ilmo waxaa ka dhuma lacag. Ahaa, waxaa lagu qaadanaya bilow ah lacag ku martay. Hadday fiyooda 15 cunug dalaq dam kasoo jiid, kasoo jiid, kasoo jiid, maba dhahdeenbo. Nolosheeda ilaashaleeda dhowr cunug markay u koraan labadooha ay sameyn leedu plan ay lahaa. She has not plan. Wax plan ma haysato. She hasn't any plan. Plan maba u degnabo. Just inay odagaasayta waxay waa fiiri. Hadday odaga aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin aana rabin hal habeen wax igama helay, maamini one night igama helay. Waxaa laga yaabaa inuu sanad iyo agjiifo silkeygana arki maayo. Waryaa, runta maa la sheego? Ilahay maa laga baqo walaal? Ilaahay maa laga baqo Soomaaliya? Waxaan aad qarqarinaysiin iyo qiirqiiradan intaa iska daysiin, waa la dhimanaayo. Nin aadan rabin maa wax kaa helaya gabray? Nin aadan rabin maa wax kaa helayo? Hadduu cunuga koowaad kaa helna, ma mid labaad kaa helaa? Mid labaad hadduu helo, ma mid saddexaad uu helaa? Wala ma Ilaahay laga baqo walaalayaal Soomaaliya? Waa dhimanaysiin. 2 mitiraan ii sugaysa maanta. Qofkii nool berri ma noolo. Wallaahi bilaa qabriyaana wada sugaayo. Xaqa adinkoo ka hadlaysiin oo qof walaalkaa caawinaysa adduunka ka tag. Ciddaa doonta caay, ciddaa doonta iska celi, qabiilaadka caay, Hawii futa midooba dheh, Daarad futa cadda dheh, waxaa rabta sheeg. Bad adoo bini aadan caawinayso cadaaladda ka hadlaya dhimo, adduunka ka tag. Weligaa qof bini aadan hortaada yaa lagu xaqirin. Ha ka ogolaan walaalkaa kula dhashtay inuu qof bini aadan xaqiro. Aniga walaalkay ila dhashtaan naag uga hiiliyey oo qabiilkayga ahayn. Ka sheekay hooyaday macaan wiilay dhashay. Ka sheekee aniga anoo yar ka war toban dhowr jir eh aan walaalkay ku dhaha "Fuck off." Kawar gabadha weliba qaldan aan garab istaagay. Wallaahi oo bila aniga wiil kaleetoo dhinta, Allah naxariista, da'da ka weyn eh, labadeenna waxaan garab istaagnay gabadha islaameed, because maskiinad oo anagana dhex joogteeda haddee xataa qalad gashay ee gardareeday, qof nagu dhex jiro aheeday, dadkeeda meesha ma deganin. Walaalkeyna power u raba inuu tuso, waa ka diidnay aniga iyo hooyada iyo walaalkey, isagaa banaanka geynay. Qofka bini aadanka nasabka laguu sheegayo, diinta laguu sheegayo waa intaas. Meel dheer maba kaa jirtaba. Diinta laguu sheegayo iyo nasabka laguu sheegayo, dadnimada laguu sheegayo waa intaas. Waa adigoo feeling leh, dareen. Qofka bini aadanka adoo xanuunkiisa dareemaya, qofka bini aadanka dhaawaciisa ma dareemay? Xanuunkiisa ma dareemay? Waxaan in laga gardaray in maxkamadaha dadka maxaa loo geeya? Loo dhegeystaa walaal. Maxkamadaha maxaa shuuto dadka loogu geeya? Waa la dhegeysanaa, waa la dhegeysanaa. Xataa qofka hadduu wax qariyo, qaabkiisa ka fahmaya wax walba. Wuu kala hadlaa qofka oo mataqaanaa saxda aa sheegayna. Ogow duqdan se u kala hadashay laadin kala fiiriya fiidiyoyaasha dadka wax isku dharjiyo, isku gegeesta, iyada laa kala hadlayso. Ha, iyada la dhahaysa waa ku maxlalinaya, waa khiyaanaya. Iyada la dhahaysa haddana anoo ku wanaajiye, anoo kan kuu sameeye, anoo kan kuu sameeye. Intaas waxay ka tahay Soomaali filimkan u jil ha ku hirgalo. Ha qiirada jeceelka, jeceelka huu you are 70 years, 70 years aa jirta. Xataa jeceelka xilligan ka sheekeynaysa siilka malaxa kaaga shubay, dab siilkaa kaa galay. Naa annaga yaryarayn baa inta soo taagan oo ilmahaaga curadaa ka yar. Xaggeed xilligan jeceel jeceel ugu jirtaa? Jeceelka jugtaa kaa tume minoo jeceelku ay 15 cunug siilkaa kama soo baxeen. Waxaa dhihi lahayd Axmed le iga dhalaay, ma dhimaninoo haa, ma rabi ilmo kale. Hal iyo laba haddaa dhasho waa haysan laheyd. Naya, ninaad rabtaad guursan laheyd. Jeceel beena inta niila soo gashay nii qiirootay qiiro. Haa, Axmedna waa maqan yahay, ciddiisa ha ka doontaano duqdaan, ha ka doontaano. Dhulbahantow walaalayaal, dad dhiig badana aheedeen. Ninka hala caawiyo walaalayaal. Dhulbahanta horta TikTok ma ka shidno? Horta soo ma shidno? Dhulbahanta kaliina yaa lagu daynin. Cabdikariin Dhulbahanta ma ahan. Haddana wiilka reer magaalimada ka muuqata, ciyaal Xamar waaye, way ka muuqataa ciyaal Xamar nin isneel inuu yahay, wallaahi oo reer magaal inuu yahay. Hadalkiisa le markaa dhageysta arkay Cabdikariin. Cabdikariin xataa dadka afka gaaban oo ahay markaa fiiriyo yaa ma ahayn dadka oo mataqaa reer baadiyaasha ma ahayn. Ase waxay soo dhejisay wuu i dilay. Naayaa, hadduu ka dilo xataa inaa xirta ma ahayn, albaabkan aa ka xirteed, booliskan kugu caabisa dhahdi. Daduu leeyahay, dadkiisaa raadi karta naayaa, ehelkiisaa waaci kartay. Marka ehelka wax ka qaba waan Soomaaliya u bandhigi tagtay. Caddeyn baad maanta heli laheed, 15 qof oo markhaati oo waxaa heli laheed ku garab istaago oo dhaho ninkan waa kaa saas iyo saasuu ku sameeyey. Kitaab maraan, kitaab kuu maraan oo maantana aa ku garab istaago. Hal qof kembal oo kitaabka Ilaahay maraayo oo inuu ninkaas wax kugu sameeyo oo wir. Hal qof keen, hal qof oo Cabdikariin inuu ku dili jiray ka markhaati kaco oo kitaabka noo maro social media keen oo noo dhaarto. Ma walaalaha ahaan ogeyn? Ma dariskaagaan ogeyn? Naayaa, ma ciddiisaan ogeyn? Waxaas dhan uu sameeyey see dadku uga qarsanaa karaa? See dadku uga qarsanaa karaa?
Been iyo barabagaanta intay jaad ka soo dhirtay, way qayishaa, ay qurin isku soo daldashay, bay jilitaan la imaada. Markay soo dhaamisaba waa jacaalka, waxa weeye qalbiga ayuu ka imaada. Ma qof diin leh baa maxlalaan 15 cunug ku dhalnii dhihi lahaa? Ilaahay subxaana watacaala muxuu dhah? Ceebtaada oo kow ogyahay kumanaan ha ogeysiine. Say u socota ayadoo Ilaahay ogyahay iyo ayada is og yihiin bay inta noo imaaday kumanaana dhex dhigtay 15 cunug maxlal. Haa, maxlalaan raba aniga ninkaan ninaan maxlal kar maxaa ugu dhala? Waa ag fariisana maxlalka. Haddaan arka ninkaan inuu ifureynin, waaba rakibanaa borosimahayga noo maba ifurooye. Maxaa wax maxlal la dhaha ma jirto, khalaas. Hadda maada isfadeexeeyey mase anagaa ku fadeexeen? Duq waa yeela oo iyada isfadeexeynaysaa tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War falowga kala laabta, meeshaa ku aragtiin ku dhagxeeya, dhagxa ku tuura, indhaha ka geliya, soo qabsadana geedkan waa nii soo qabanaa. Markee anugu waa daalay, hergebna wuu ihaayaa. Cabdikariinaan ka fadhi waaye maahana, waan daale. Mareexaanoo gunaatiin adinkana, wallaahi mareexaanoo dad bilada Soomaaliya ugu xunaa laydin siinayaa, bilada ugu xun adinkoo u jeediin. War shalay anaa isku kay raacdeen. Aniga ma ihi qof nolosha laga rida oo aniga kansar iguma dhicin oo aniga mataqaanaa ma ihi qof oo xabsi 10 san lasoo geliyey. Walaalayaal, waa idinku qaadanay. Maxay tahay maanta qof sii dhimanayo oo kansar laga helo oo 10 sano xabsi soo laqa ay u gasho oo 15 cunug u dhashay gabadhiin inaa sawirkaada lasoo ordin dhahdeen inaadeere Deeqa Caliyaa ugu rooneede? Waxay soo qaad, waxay dhahday wiilkan hala caawiyo, in adeertay dhiigga dhiigga, in adeertay waa naagta ugu weyn Mareexaan. Walaalayaal, Soomaali rajo kama lihidiin miya? Soomaali beer naxan iguma yaala miya? Micnaha dadkan Soomaali inay nii arkaan inaa saas tiin maartiin, in liidinka baqa maartiin. Soo dhaw.